Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay shaacisay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddankaasi inay usoo diri doonto Soomaaliya. Wafdigaas waxaa hogaamin doono wasiirka arrimaha dibadda waddankan Shiinaha. Shiinaha waxa uu sheegay inuu xoojin doono xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in si weyn u taageeray midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Wafdigan Soomaaliya waxa ay soo gaari doonaan laga bilaabo maanta 7 taariikhda ilaa 12-ka bishan inta u dhexeysa. Waxaa lagu wadaa in heshiisyo waaweyn ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in wafdigan ay booqan doonaan dalal ay ku jiraan Etoobiya iyo sidoo kale Tanzania. Waa xarunta Addis Ababa, gaar ahaan xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ku taala. Waxaa halkaasi ka furmaya shir u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale ka qaar ka mid ah dalalka Afrika, iyadoona shirkan uu ka qaybgeli doonaan madaxdan. Waxaa la sheegay in sidoo kale Shiinaha uu Midowga Afrika uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo arrinta la xiriirta midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana wafdigan kusoo aadaya iyadoo dhowaan Israel ay aqoonsatay Somaliland, dhinaca kalena Taiwan ay xiriir la sameysatay Somaliland. Taiwan waa jasiirad ama qeyb ka mid ah dhulweynaha Shiina, iyadoona Shiinaha uu si weyn arrintaas u diiday. Waxaana dhanka kale uu taageero weyn u fidiyey dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in marnaba uusan gorgortan ka gelaynin arrinta la xiriirta madax banaanida Soomaaliya. Haddaba, sidee u aragtaa in dowladda Shiinaha ay shaacisay in mas-uuliyiin sarsare inay usoo direyso Soomaaliya si loo xoojiyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya sidoo kale China?
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.